Shirweynahan oo ay qabsadeen mid ka mid ah beelaha dega 31-ka Mey iyo degmada Sayla ayaa ka qabsoomay deegaanka Laflamood oo hoos taga degmada Sayla, waxaana uu shirkani ahaa kii labaad ee Towfiiq 2. Ugu horreyn madashani waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida beeshani Sheekh Axmed Maxamed Ismaaciil, waxaana uu ka warramay ujeeddada shirkan, isagoo u mahad celiyey ergooyinka kala duwan ee kasoo qayb galay shirkaasi.
Muddo dheer buu soo qaatay si ay intii hore la isaga soo dhowaado oo Baha Ayuub ay u noqdaan raas keliya, waayo ma la wada bixiyo guuduun bay ahayd, tafaraaruq kale inagu jiray. Haddii aynu arrimo yeelanno, matel food baa meel laga ridayaa oo cid baynu dooranaynaa, waynu tafaaraqayno, qofba meeshuu doonin baa loo kaxaysanayay. Arrimaheennu oo dhammi inay mid noqdaan, mid keliya oo meel keliya laga wada duulo oo mid keliya noqdaan, qoys keliya inaa ahaataan ayaa hawl dheer loo soo galay oo maanta jirkan yahay. Ta kale, shirkeennani waa shir nabadgelyo, waa shir sidii Ilaahay ina amree ah oo ah waxa wanaagsan isu kaalmaysta, waxa xuna ka taga. Waxaynu isugu yeedhaynaa waa wanaag. In shirkeennaasi dembi dhaaf iyo wanaag iyo kalgacayl iyo wax khayr ku jiraa inuu inooga kordho, oon cadaawad iyo foolxumiyo balaa inooga kordhin weye. Shirkeennu waxa weeye shirkaa qaaliga ee noocaasa.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka beeshan Injineer Cali Sulub Maxamed, waxaana uu sharaxay qodobada lagaga hadlayo inta uu socdo shirkaasi.
Shirkeennani waxa uu daaran yahay ama midhihiisu yihiin in ay ka soo baxaan wax kuwa tagoogga ku jira iyo kuwo kasta oo inaga dambeeya aynu raad fiican oo ay ku dhaqmaan oo isku dhaqaalaystaan uu ka soo baxo, taas oo ah in aynu xeerarka aynu qornay ee aynu u qornay Baha Ayuub ee ka dhaxeeya nooc kasta way ahaadaan, hadday dhaqaale yihiin, hadday wax wada bixin yihiin, hadday isdhowris yihiin, hadday wada jir yihiin, si kastaba ha ahaadaane xeerarka halkaa ka soo baxaa ergadiinna halkan joogta in aad ka doodaan qodobada heshiiska aynu maanta doonayno inaynu ansixino oo aynu ka doodno inta la akhriyo oo ergadu si fiican u fahanto ilaa caawa haddii Alla idhaa, dabeedna berri toole oo aynu haysano jaanis fiican laga doodo wixii laga bedelayo, wixii lagu darayo. Waayo waxaan waa maskax bilaadan oo la ururiyey, maskax bilaadanna waxna way ka tagtaa, waxna way saxdaa. Dheer baan waxaan ka soo shaqaynaynay muddadaas, waxaa 2 sano oo dhadho weeye. Waxaa intaa uun ka soo shaqaynaynay waa waxaa aynu maanta halkaa u fadhino.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay oo uu inoo bilaabmay oo aynu fadhinno shirkii Baha Ayuub 2. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan ergooyinkan iskaga yimid qaybaha kala duwan ee deegaanada Baha Ayuub ay ku firiiqsan tahay ee waddankan Somaliland.
Shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah, waxaana lagaga hadli doonaa danaha beeshani oo ka mid ah beelaha dega Somaliland. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.